Madaxweynaha muddo-xilheyntiisa dastuuriga ah ee dhammaatay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta ka qaybgalayay munaasabadda xuska 78aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha muddo-xilheyntiisa dastuuriga ah ee dhammaatay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta ka qaybgalayay munaasabadda xuska 78aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku baaqay in aan lagu degdegin in isbeddel lagu sameeyo heshiiskii 17-kii Sebteembar oo ay wada saxiixdeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka.
Doorashadaas dadban oo laga hadlay, waxaan aaminsanahay inta badan waa in la sheego wax wanaagsan. Waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada madaxdooda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha inay shaqo wanaagsan qabteen oo ay dadaaleen. Duruufo waa iska jiraan, ama dhaqaale ama duruufo kale oo farsamo waa iska jiri karaan, laakiin waxa weeye doorasho dadban marka la yidhi, iyadaaba muran ku dhisanba, waaba doorasho dadban. Marka in la isqanciyo oo la wada shaqeeyo yay wax noogu hagaagi karaan. Waa ku faraxsanahay inay booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin hawshaas ilaalinteeda. Waxaa la rabaa si wanaagsan inay u ilaaliyaan oo uga warqabaan oo ugu cadaalad falaan. Waa soo dhowaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay heshiiskii September 17 yuu ka hadlay. Heshiiskii September 17 waxa weeye waa sharci, meel buu yaallaa, aniguna waa saxiixay. Waxaan rajaynayaa inaanan waxba laga beddelin oo hore loogu socdo. Waxyaabihii yararka ahaa oo la isku qabtana si dee xilkasnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo ay ku jirto in looga wada hadlo, laakiin principalka uu ku dhisan yahay, aasaaska ku dhisan yahay September 17 waa heshiis aad looga fekeray, aad looga shaqeeyey, in la iska ilaaliyo in wax laga beddelo.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.